Hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga ayaa waxa ay gaarsiisay gawaarida curyaamiinta qaar ka mid a dadka naafadaha ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Munaasabadani oo ay hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga ay gawaarida curyaamiinta ugu qaybinaysay qaar ka mid ah dadka naafada ah oo isugu jiray caruur iyo dad waaweyn ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ka dhacday gudaha safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay safiirka, isagoona sheegay in dowladda Turkiga ay taageero buuxda siiso dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, isagoona intaa ku daray in bisha Ramadaan ee nagu soo aadan ay gurmad ballaaran u fidin doonaan barakacayaasha Soomaaliyeed.
Önümüzdeki dönemde özellikle Ramazan ayı ve takip eden kurban döneminde Türk kuruluşları resmi veya özel çabalarını arttıracaktır. Somali kardeşlerimize yardım ellerini uzatacaktır. Özellikle Mogadishu ve etrafında yaşayan IDP'lere özellikle ilgileneceğiz. Onlara yardım dağıtmaya.
Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho oo munaasabadda ka hadlay ayaa dowladda Turkiga ugu mahadceliyey siday u garab istaagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Runtii Turkigu aaday nooga duwan yihiin waddamada kale ee Soomaaliya taageera, waayo waxay hanteen quluubta shacabka. Sababtana waxay tahay sida walaaltinimada hagarla'aanta ah ee dhiiranaanta leh ee ay mar walba noo garab taagan yihiin. Aada ayagana uga mahad celinaynaa. Sidoo kale si gaara waxaan uga mahad celinaynaa Bisha Casa Turkiga oo runtii dadka baahiyaha gaarka qaba xil gaara iska saartay iyo dadka agoonta ah oo ah dadka noogu nugul bulshada. Taasna waxayna tusaysaa sida ay runtii uga damqanayaan shacabka Soomaaliyeed una danaynayaan inay u taageeraan.